Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 287aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meel baabuurta lagu dhaqo. Mararka qaar waxaa baabuurta looga tagaa lacago yaryar iyo alaabo yaryar. Maamulka meesha aan ka shaqeyno waxay nagu khasbaan inaan lacagahaas iyo alaabaha qashinka ku darno. Ka waran haddaan lacagtaas ama alaabta qaadanno?
Lacagaha yaryarka waa xoolo, waa hanti, hantina yaryaraysi ma laha. Sidaas daraaddeed gaadhi aad ka shaqaynayso ama dhaqayso, hanti dhex taada haba yaraatee inaad qaaddo ma bannaanaa. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin. Shareecadu ma kala qaadin xoolo yar iyo xoolo badan. Haddii aad dhaqdo xoolaha ku celi, sintiyada iyo shilimada meesha yaallay gaadhiga markaad dhaqdo meeshoodii ku celi, maxaa uga soo saaray? Haddaad ka soo saarto waa qalad, waa in ciddii lahayd aad u celiso. Haddii loo celin waayo oo ciddii la garan waayo ciday tahay, marka xoolahaasi waa in la sadaqeeyo. Ma aha in qashinka lagu daro, in la daadiyana maaha. Waa idaacatulmaal. Shareecadu diiday xoolaha in la dayaco oo la daadiyo oo la khasaariyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 288aad, sheekh, hay-adaha gaalada in laga shaqeeyo xukunkeedu muxuu yahay? Hay-adaha gaalada in laga shaqeeyo xukunkeedu muxuu yahay?
Hay-adaha gaalada la shaqayntoodu waxay ku xidhan tahay ama xukun ku xidhan yahay waxay ka shaqeeyaan. Haddii waxay ka shaqeeyaan uu yahay wax bannaan ama maslaxa ah, way bannaan tahay in lala shaqeeyo, leanna waxay soo gelaysaa watacaawanuu cala albiri wataqwa, wixii wanaag iyo samafal ah isu kaalmaysta, waa laga shaqayn karaa. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka fi saxiix Albukhaari wakeyri ku yimid, nabigeenna sal alla alay wasalam heshiiskii Xudaybiya oo safarkiisii Xudaybiya, markii uu magaalada Maka korkeeda tegey oo hashii nebigu sal alla alay wasalam fadhiisato socon weyday oo la isku dayay in la kiciyo ay kici weyday, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yas'aluunii khutatan yucadimuuna biha xurumaati illaah ilaa actaytuhum iyaha. Quraysh maanta i weydiisan maayaan buu yidhi arrin ay ku weynaynayaan Ilaahay xurmooyinkiisa ilaa waan ku waafaqiyo waan ka yeeli buu nebigu sal alla alay wasalam. Yani waa Qurayshtii gaalada ee nabiga dagaalka kala dhexeeyey sal alla alay wasalam. Meeshaa way meeshuu Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu ka hadlayay fawaa'idda ku jirtaa heshiiskii Xudaybiya, fawaa'idda laga qaadanayo, ayaa wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa gaalada in lagala tacaawuni karo oo lagu kaalmayn karayo wixii aan shareecada khilaafsanayn. Marka hadday ummadda wax tarayaan oy dad baahan caawinayaan oy mashaariic waxtara qabanayaan oo waxaan bulshada diinteeda iyo adduunyadeeda dhib u geysanayna hadday ka shaqaynayaan, waa laga shaqayn karaa, shaqaala laga noqon karaa, waa loo kaalmayn karaa. Yani waa gaal keliya looma diidayo. Haddiise waxay ka shaqaynayaan ay tahay wax ama bulshada diinteeda ama adduunyadeeda dhib u geysanaya, markaa lagama shaqayn karo, bal iyagana waa in loo diido, adiguna waxaad ku qaadato xaaraan. Maalan gaalaysiin bay ka shaqaynayaan, bulshada isku dirkeeday ka shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan akhlaaqda inay baabi'iyaan oo ummadda iyo diinteedii akhlaaqdeeda ku ciyaaraan. Waxay ka shaqaynayaan markood shaqadoodu tahay maalan in ay muslimiinta quluubtooda gaalada jeclaysiiyaan oo ay quluubta soo jiitaan si muslimiintu ay gaalnimada iyo xumaanta u jeclaadaan. Wixii noocaasoo xumaana lagama shaqayn karo. Gaal iskaba dhaafi, muslim hadduu wado xataa laguma caawin karo, leanna waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka hay-adda waxay ka shaqaynaysay ku xidhan tahay, waxay ka shaqaynayso ayay ku xidhan tahay bannaanideedii iyo bannaani la-aanteedii iyo shaqaalo ma loo noqon karaa, lagama shaqayn karaa, waxay ku xidhan tahay maxay ka shaqaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 289aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa tuulo ku taalla South Africa, masjidkana masjidna kuma yaallo. Waxaan jimco u aadnaa masjid aada nooga fog, aniga iyo nin aan wada shaqayno. Kama wada tegi karno dukaanka, waayo waa la jabsanayaa. Midba mar ayuu aadaa jimcaha. Arrinkaas masaxba?
Waxay masaladaasi la mid tahay tii aan ka soo jawaabnay oo ahayd haddii masaajidka laga fog yahay oo masaafo aada uga fog aada u jirto, jumco iyo jamaaco inaad u timaadda laazim maaha. Haddaad dad kooxa gaadhaysaan, inaad meeshaa meelaad ku tukataan iyo jumcadiiyo jamaacada aad ka samaysataan baa fiican. Taa horaan uga soo jawaabnay. Amaa xoolaha haddii loo baqo in looga tegi karo jumcada iyo jamaacada, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Jawaabtu way bannaan tahay. Haddii xoolihii haddii laga tago tuug ama in la dhaco ama in la qaato laga baqayo, waxay ka mid tahay acdaarta looga tegi karo jumcada, jamaacadana looga tegi karayo. Hadday dadku marka badan yihiin, xoolihiina loo baqayo inay moogeystaan oo qaarna sii ilaaliyaan, qaarna tagaan, jumcada dambena qaar tagaan, qaarka kale joogaan, oo xoolihiina sidaa lagu ilaaliyo, sharcan way bannaan tahay. Yacni waxa weeyaan la dhihi maayo, shareecadu dhihi mayso xoolaha isaga taga, tuugtii ha la qaato, ha baaba'aan ama ha la dhaco, la dhihi maayo. Labada maslaxa in la iswaafajiya la isku dayayaa oo xoolahana la ilaaliyo, waajibaadkana la guto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 290aad, sheekh, haddii gabar aabbaheed ugu meheriyo ayadoon la socon ama uusan u sheegin, laakiin meherka uu shaaciyey, marka uu ugu meheriyey kadibna uu wacay inuu ugu meheriyeyna uu u sheegay, ma ansaxayaa maadaama meherkeeda aysan sheegan?
Sida saxiixa ah, dumarka ama gabadh ha ahaato ama garoob ha ahaato, ogolaanshaheeda la-aantii lama guurin karo. Fuqahada badankood aabbahay sheegaan inuu gabadha iska guurin karo, laakiin sida saxiixa ah laa aabbo walaa awow walaa weli kale toona gabadha iyadoon raalli ku noqonin oon la ogeysiinin lama guurin karo. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu ley sal alla alay wasalam, albikru tusta'dan waathayibu tusta'mar. Gabadhu hadday gabadh tahon guur uusan ina soo marin, idan baa la weydiinayaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Wa idnuhaa sumaatuha, idankeeduna waa aamuskeeda, inay aamusto ila way xishoone. Ama haddii ay nin soo martay, iyada tusta'mar, amar baa la weydiinaya iyada. Idan iyo amar waa kala xoog badan yihiin, soo ma? Maadaama iyadu rag soo marto, guurka taqaano, waxoogaa xishoodku uusan u diidaynin, iyada waxaa la leeyahay amar bixi. Ilaa ay hadasho amarto lama guurin karo. Gabadhuse waxay kaga duwan tahay hadday aamusto, hadli weydo, yacni macnaheedu waxa way ogolaatay bay ka dhigan tahay, waa la guurinaya. Laakiin labadu maxay ka siman yihiin? Ogeysiin iyo inay raalli ku noqdaan. Haddii la guuriyo iyadoo aan raalli ku ahayn oo aan loo sheegin, haddii la guuriyo, culimmada badankood waxay qabaan guurkaas waxba kama jiro, waa in lagu noqdo. Alimaamu Axmedna wuxuu leeyahay iyo culimmada qaarkood, hadday gadaal marka loo sheego ay dib ka ogolaato, ogolaanshaheedaa dambe baa guurku sax ku noqonaya, oo waxaa la yidhaahdaa alijaaza allaaxiqa ama alrida allaaxiqa. Idankaa dambe iyo ogolaanshaha dib ka yimid ayaa guurka saxaya ee lagu noqon maayo buu leey Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Waana sida daahiraan aad moodo inay xoog badan taho. Waxaa tilmaamaya xadiidka ay soo saareen Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood. Nabiga sal alla alay wasalam gabadh baa waxay ku tiri, rasuulka ilaahayow, ina abii zawajanii ibna cammihi, aabbahay wuxuu ii guuriyey wiilu adeer u yahay, yarfacu bii khasiisatahu, yacni nin laga fiican yahay waayo. Marka anigu doonayaa inuu kor wiilkan liidnaantiisii iyo yacni xumaantiisuu doonayaa inuu kor u qaado, aniga sababteeda kor ugu qaado.
Markaasaa nebigu wuxu uri sal lla alay slam, fajacala amrahaa, iyadu marka taladaadii adaale buuri, arrinkaagu aduu gacantaada ku jiraa, haddaad doonto diid, haddaad doontona ogolo. Markaasaa waxay tidhi qad ajaztu maa sanaca abii, aabbahay wuxuu sameeyey waa oggolaaday bay tidhi. Oo maxaad u samaynaysa marka? Waxay tidhi laakiin waxaan rabay in ay dumarku ogaadaan aabbayaasha iyo awliyadu inaynan arrinka waxba ku lahayn. Dumarkan wax barahayay bay tiri, oon rabay inay ogaadaan arrinkooda inay iyagu leeyihiinoo aan la qasbi karin. Laakiin intaa haddii la ogaado nebigu jawaabtaa bixiyey, anigu aabbo warkiisa waa yeelay bay tiri. Xadiiskan iyo xadiis la mid waxaa laga qaadanayaa hadday gadaal idan markii guurku dhaco kadib ay oggolaatoyna waxba ka qabin, guurku sidaasuu ku soconayaa oo oggolaanshaha dambaa guurka saxaya. Laba goormase waa laga maarmaan oo aad in looga dadaalo weeye. Gabdhaha lama qasbi karo, dumarka guur laguma qasbi karo, cidaynan oggolaynna laguma sandullayn karayo. Arrinkaasi waa arrin inugu badan lana doonayo in aada laysaga ilaaliyo. Maxaa yeelay weliga gabadha xoolaha ay leedahay, gabadhaada xoolaha ay leedahay, ayadoon oggolayn iskama gadi kartid oo ma iibin kartid oo ma faasiqi kartid oo lama oggola. Marka nafteeda see lagugu oggolaanayaa inaad meeshaa doonto ku tuurto? Sax maaha. Wallahu aclam.